Maanta waxaynu joognaa dalka Jabuuti oo aan uga qayb gelayno 25 guurada xuska ka soo wareegtay dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya. Sidaa darteed, mar haddii laga hadlaayo dib u dhiska dowladnimada, waxaa lama huraana in laga mahad celiyo doorka iyo dadaalka Hormuud Telecom ee ku aadan dib u dhiska dowladnimada iyo caawinta dadka Soomaaliyeed. Sida aad og tihiinba, doorka iyo dadaalka Hormuud wuxuu u dhigmaa kii dowladii ay dadkeeda u fidi lahayd. Sidaas darteed, shirkadda Hormuud waan uga mahad celinaynaa arrintaasi. Annaga si gaara haddaan nahay qorayaasha Soomaaliyeed, Hormuud waxay garab noogu tahay howlaha horumarinta akhris qoraalka, dhiirigelinta qorayaasha. Arrintaasi waan uga mahad celinaynaa. Mar kasta oo lasoo hadal qaadaayo Soomaaliya inay dib u soo dhismayso, waxaad runtii muhiim ah in laga hadlo waxay dib ugu soo dhisantay. Waxaad ogtihiin doorka ay ka qaadatay samafalka, waxaad ogtihiin isgaarsiinta Afrika meesha iyo adduunka meesha aan uga jirno, oo dhammaan qayb ka ah ama qaaraan ku biiray ah dib u dhiska qarannimada Soomaaliya. Shirkadda Hormuud mar kale waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin doorkiinna iyo dadaalkiinna ku aadan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo garabsiinta dadka Soomaaliyeed. Waxaad qayb ka tihiin horumarka dalkayga, waana ku mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.